Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hilaac TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in xilligan wixii ka dambeeya qof weliba uu ka doonayo dowladda shaqo in imtixaan uu marayo. Ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb, Galmudug, waxay gacanta ku dhigeen gabar looga shakisan yahay faafinta diinta Masiixiga. Waxaa la filayaa goordhow in magaalada Muqdisho uu ka furmo kulanka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dhowr hindise sharciyeedna baarlamaanka uu horyaallo. Saraakiisha sarsare ee Jubbalandna waxay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen askari hore dil u geystay, maxkamadna lasoo saarayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ciladii qabsatay dayuurad ka kicitintay Aadan Cadde Airport. Mas-uuliyiinta ka kala arrimeeya Jubbaland iyo Puntland, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa la filayaa Muqdisho inay soo gaaraan, kulan ay la qaataan mas-uuliyiinta ugu sarsareyso dalka uu horboodayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warkii oo idinkaga imaanayay Hilaac TV, daawadeel, wanageynta.